6da Nofembar 2023-ka. Roobab aad u waaweyn ayaa ka dilaacay Soomaaliya, kuwaasi oo kalifay in webigii Jubba iyo Shabeelle labaduba fasahaadyo waaweyn ay sameeyaan. Dhinaca markay noqoto, waxaa lagu soo waramaya ku dhawaad 10 qof inay u dhimatay dhinaca markay noqoto xaaladda fatahaada ee webiyada Soomaaliya iyo roobabka oo iskaashanaya ay geysteen dad ay wax ku gaareen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaana xarunta dhinaca markay noqoto gurmadka degdega ee Soomaaliya kaga dhawaaqay in loo dadaal galo in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo gurmad ku aadan samata bixinta dadka fatahaada la daala dhacaya dhinaca roobka markay noqoto iyo buuxdhaafka labada webi ee Soomaaliya mare dhinaca markay noqoto Jubba iyo Shabeello, oo iyagaba muuqaalada iminka hay-adan UN-ta muuqaal ay kasoo duubta aad ka arki karayso deegaanada Luuq iyo Jubba markay noqoto ama Jubbaland maamul goboleedkeeda, muuqaal 5-tii Nofembar ay duubeen ku arki karaysid in ku dhowaad dhowr iyo toban kilomitir webigu uu aada u fatahay, islamarkaana daadadka roobkuna ay usii dheeryihiin, biyuhuna ay ka sareeyaan mitir dhulka, oo ah in beeraleydaas iyo dadka deegaanka ee fatahaaduhu iminka dhinaca gobolka Gedo markay noqoto iyo Jubbooyinka iyo ereyada Luuq iyo gobolada dhexe qeybo kamidaba uu jiro dhinaca markay noqoto xaaladan oo u baahan gargaar, islamarkaana ummaddu ay isu garab gasho bal sidii markay noqoto waxaa kasoo baxaya fatahaadan bal ay xal u noqoto in loo helo. Inkastoo maamul goboleedyada horey digniine ay u jireen, laakiin aada moodo fursadan dhinaca biyahan inay noqdeen kuwa dayacmo oo aan loo helin in goob lagu xafido, qarash lagu bixiyo oo noqon karayso xilli abaareedka kuwa dib loo isticmaali kari lahay dhinaca beeraleyda markay noqoto. Laakiin hadda waxaan arki karaynaa uun fatahaadan culus oo ay geysteen iyo biyahan aad arkaysid in mitir ay ka sareeyaan. Crypto Somali Media One Facebook 100,000 waxyaraan noo dhiman, waa nagu sii tuuri karaysaan. Duni Xora YouTube 10,000 waxyaraan ugu dhiman, waa noo sii gemi karaysaan. Dhinaca TikTok waad nagala sii socon karaysaan. Muuqaaladan qeybaha dhinaca markay noqoto xogaha muhiimka iyo muuqaalada dhabta ee furimaha kala duwan dhinaca markay noqoto xaalka xasuuqa Gaza iyo kan dhinaca isbeysiga Naadiya Ruush ku dhex maraya gudaha wadanka Ukraine, Telegramka Duni Xora la dhaha ayaad ka heli doontaan oo aan idin soo dhigi doonaa, idinkuna aad sii baari karaysaan xogaha iyo qaabka aan ku keenno. Wixii kale aan helnana halkaas ayaan idinkula soo wadaagi doonaa oo ay adag tahay in goobahan aan ku wadaagno. Eebanahan kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.